Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa culimada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariiste marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 28-kii bisha shanaad 2022-ka dalka Urdun. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey caalim ka baxay dalka iyo dadka, muddo dheerna wax soo barayay, bulsho badanna ay ka aflaxeen oo kumanaan ah, isagoo ka mid ahaa culimmadii waaweyneyd ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Culimada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska iyo helada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samriyo iibaan saadiqa ka siiyo. Sheekhu waxa uu ahaa sidoo kale sheekhulbeledka magaalada Burco, isagoo muddo ku dhow nusqarni halkaasi ka waday faafinta iyo dacwadda diinta Islaamka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews.